Baradho dirtay, waxaa GB baan ka daawanayay mala baradho.
Waxaa layga raacay dadkii dhan baa igu soo dega hal mar qan baa laygu soo dhahay. Ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii bay ma inuu iga ballaariyay rabeen bow kacaliyo kayso ninka iyo caayamiyay rabeen dadku, ma intaasay ku faraxsanaayeen.
Meeshan ehel munaafiq baa socday.
Haye.
Ehel munaafiqii oo dhan ayaa la dirayey. Ninku saacad buu hadli kari waayey. Ninku mar dambuun yar hadlay, ninka jaanis waa loo diiday marka hore. Qaar baa afka wax ugu xula, qaar baa markhamad u xula. 200, 300 oo eyna Khaalid baa diray.
Horta Khaalid wax kale imuba dhihin ba saaku ii soo qabsaday aabbaheed wasto. Wuxuu yidhi anna halkaasaan 200 oo 300 oo ay ka dirayay buu yidhi, adigana life baa iisoo furatay soo maaha? Oo waa furintii waa iiga baxday inaalo macaan oo warqadaha ila igu saxiixayaaye isdeji dar Ilaahay ku deg, banaankaasuu iga maray dee.
May, adigu hadda hawshaada intaad halka hawl ka gaadhaysid.
May, gobonnimo, gobonnimo boowe, si gobonnimonu u hadlay banaankaasa ku marayaa. Kaysow, kaysow, qol ha iga soo ballaarin Ilaahay.
Maantana isaga xitaa waan xaal mariyey, maanta waan xaal mariyey xitaa.
Ma hadasha maantana allaana
Maanta waan hadlay, waan xaal mariyo, kaftankii baan qorinaa xaal qaado.
Wallaahi dhe.
Wallahi intii xaal baan maanta bixiyey.
Hadda Khaalid waa soo raaligeliyey, kaysana waa kan, waa iska madax Iyo Cabdi ii raadiya marka haddeer asagana asasade.
Ku dhammaadayo. Waa ku dhammaaday anu maalinta hore, laakiin isagu igumuu dhammaan xalay.
Haa Muuse, may adinka dhan ka goosta xoogaa.
Xalay markaan isku celceliyey saaka waan usoo fadhiistay, waan xaal mariyey.
In adeerow, laakiinse Ilaah baa na dilaye, reerkii buu fuulay, maasha Allah, wuu dadaalay dee. Dhulbahantuu koray, Cabdi Maxamuud buu koray. Qabiil maba aqaano waa tuu dhihi jiray iyo dhulbahante. Badahay gelin, Allah ku dhalay, badahay gelin. Walaalow raali noqo, raali noqo walaalo macaanow, walaalo way iga fakatay, raali noqo, ha saxiixin. Miya Cabdi iigu sheergareeya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ميا عبد سوري رادية ميا عبدي gebigiinaba intaa ka tira leegtay Miya Cabdi life share wada dhaha, maanaa dhalay, iigu share gareeya. Adduunkaa ugu jeclaa waa walaalkay, garab buyaa, gaashaa buyaa, talo iyo tusaalo maanta ma qofka ugula laabtuu ahaa. Yaa asagoo halkaa wax ila falanqaynayo lifeka ila saaran baa falanqo intii aabbaheed wastay oo furuuq ahay oo dhan saasay ugu jeediyeen geb baayay maanaa Miya Cabdi ku jeesta soo ina adeerkay maaha. Miya Cabdi ii raadiya, ugu share gareeya, ina Ilaah baan ku dhaariye.
Walaa inanta caawiya, Ilaahay idinku dhasho tareeno.
Yaa la caawiya? Aduu intaa bilaaya caawinaysaa, hanoo keenin dad. Walaal Miya Cabdi ii raadiya, waa Ilaahay miina lahayn iyo rasuulkiisa. Miya Cabdi iigu share gareeya haddaa i jeceshiin, ilma adeerayaalo. Miya Cabdi iigu share gareeya, waar taalmaatiin. Miya Cabdi iigu share gareeya, koomuu ku maqan yahay walaalkay. Miya Cabdi iigu share gareeya. Ala Miya Cabdiyow, dhiigaygiyow, inaadeer macaanow, xalay toole bal halka xataa hadduu iga maqnaan lahaa oo waa qaadan lahaa, ma og tahay? Taleefonka halkanuu saarnaa, waxaa isla falanqaynaynay markii lagu socday asaga wax laga sheegayey, markii kaysaan wax laga sheegayeyna adeer labadiinaa lagu socdaa, kanaa lagu socdaa hadba lahaa. Dee tiim falanqo saasay u wareejiyeen, dhac xabadii way ku dhaga hadashay, saanay yeeshay. Adeer waa dhiiggayga, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhaahday Ibraacad Samad 50 ah baa ku bedelanayaa Saalax Xorfaa Guleed Saalax aan ka dhashay aniga ka daadee baa ku bedelanayaa. Adeer bartuu ii taagan yahay, nafar bini aadan oo ii bedelaya ma jirto. Adeer macaan, maxaa madaxa iigu gelinaysaan? Miina tolya eelayn waa ina adeerkaya muwaalwaalanti ma dhuman dhuman baa tihiin. Teeda kaleeto, alla ba'ayey, alla ba'ayey, ani laba nin abaal baa u hayaa, waa Muxsin iyo waa kuri ninkaa la dhahayo Daaroodka nool, Xuseen Ooji iyo Muxsin. Ma aragtay, furinta kamaysan bixinin iyo Miya Cabdiba, saddexdaaba kamaysan bixin furinta. Si kastoo Miya Cabdi laygu soo feynayay, wuxuu lahaa waa ina adeertay, aniga Huda adeer waa isla dhimanaynaa. Laakiin ninka furinta ka baxay waa isdhiibay, waxaa weeye Kayse kulaha iga raali noqda. Allabaayo balanbalaya ii raadiya, allabaayo Miya Cabdi igu share gareeya. Ogeysiis, ogeysiis, waxaa ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku xeeran. Haadha toddobadiina kun maxaa naga daa share u dhaha Miya Cabdi.
In adeer dabka ka rida hadda ay jeceshihiin halkan teeda kaleeto. Horta kaale niyow Isaaq iyo Isaaq waa Habar Jeclii baaba. Ilaahay diinta haddaa ogaaday. Salaamaandheero halkaasaa kaa salaamayaa in adeer gacaliye. Fiidiyoyadaada ma arkin iyo saa iigu hadlaysay. Waxaa arkay maanta, ma fahantay? Naadeer beerka kaa ogsooni. Walaayo bilaayo tallaahi beerka kaa ogsooni baa ku dhahay. Wallaahi beerka kaa ogsooni. Ma fahantay? Orisi dadka maxaa leedahay?
Mare male waxayna iska samaysan.
Inaa lilaahi wa inaa meesha waa laga maqlayaa. 7000 baa ku daawanaysa. Waxaa leedahay kaal dadka la hadal dee aan soo fadhiisa.
Wallahi inaan hadlay mare waxaan samaysan.
Bala wax namalo. War mid iga daran baa haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahaya waa kuri mid iga daran baa haystaa. Halka iyo miya Cabdi ii raadiye dee haddaad tol tihiin.
Waxaan kuu sheegay.
Maxay sheegaysaa? Muud miyaa saaraa? Haddaa qabatay hebel isla ognahay maxaa ku samaynaysaa?
Dib waa hadda mudhas horta waa dhiman tahay.
Idhagaysta walaa waa idin baryaya, Ilaah baan ku dhaariya dadka aanan rabinin inaan magacooda sheego jiibiyada ha ii soo qorinine. Dadka gobtaayo halkaan uga mahad celinaya, hadday noqoto Farxiifiska, hadday noqoto Joker, hadday noqoto Nasteexayndho, hadday noqoto Qays, hadday noqoto Sharma Boy, hadday noqoto mataqaanaa ay Tololo beerkiiyo wadnihiiyo calooshiyo Ugbaad Aragsan. Fiska isla hadalnay soo wacday dhowr mar. Dhegeyso, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Gobis ma qariso Juweeriye Janno, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Cali Saki, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole way tolaayay saf soo gala Marwaan Dayax Dayax dalka nuurkiisa indhahayga nuurkoodii, hadday noqoto mataqaanaa toole dhammaan aar halkaa waxaa ka salaamaya, salaan diiran uga dirayaa naayarte macaan dhiigeygii Samiixa Khaliil, Samiixa Dhaaman. It's my blood. Walaahi bilaahi talaahi saasay u jaraysa waa ku yidhahda habeenka safarka soo miya Cabdiyow. Alla waa kan, alla waa kan, alla waa kan. Istaaga nacala hooyadin ku yaale 700 xira waa soo gelinayaa ninkii lifeke wuu yimaada ninka aa jihaadka ku qaadeen aa u dirteen lifeka soo wada xarooda in adeer shaashada screenka taataabta ninka ay la sasabtaan. Alla waa wuu igu kacsan yahay. Screenka garaaca waa ta shan shan toddobada buuxiya keliya 500 keliya ka dhimane. Na aan fariisan maaye saaxiibka keliya TikTok haystoobay madaxa ingiliyeen wuu joogaaye. Dhaqsada garaaca screenka waa wax yar baa ka dhiman 400 toddobada gaarsiiya soona dhaweeya. Miya Cabdi, Miya Cabdi usoo qora. Ilaah baa igu dhaariya usoo qoraa, usoo qora dee dhaqsada Miya Cabdi.
Asaam.
Usoo qora dhegeysa iyo toddobaa maraysaan dhammaystira sideediisa gacalkate 7000 gaarsiiya dhaqsada. Waa kaa sideed shaar hal mar wada taabta walaal waa kanaaye. Miya Cabdi usoo wada qora haddaa ay jeceshin walaalahay tihiin. Sagaal waa kaa 7000 hadda soo qabanaya toddobada buuxiya. Waa Miya Cabdi soo qora, Miya Cabdi soo qora. Ilaahay ku dhaariye waa kan. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. هلا ميا عبدي.
War Hudo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ii warsee tahay?
Waan fiicanay horta, waxba ma jiraan, dhib ma laha. Anigu waa ku dareemi karaa.
In adeer Falanqaynaynay oo taleefankan ka dhegeysanay goormay madaxa ii kaa geliyaan?
Inaan maya u kaadi.
Ah, maxaa iigu xanaaqday walaasha miimiya?
May, anigu nin ma taqaanaa. Horta hadalka wax yar baan rabaa inaan hadlo. Horta Hudooy, waa dareemi karayaa xaaladdaad ku jirtid. Hooyo ilmaheedii badbaadsanaysa, naftaadana waad u jari kartaa. Iska daacay iyo hadallo yar oo aad si kale u waday oo kaftan aad ka waday oo dadkii ay qaabab kale u turjumeen. Anigu waa ku dareemi karayaa xaaladaadana oo la socday. Badbaadinta ilmahaaga aad badbaadsanaysid, wax kastoo aad u samayn kartid inaad eer xaq waxaad u leedahay inaad u samaysid. Annagaa kaaga raalliya haddaadna caydid, haddaadna aflagaadaysid, haddaad nagu kaadidid, haddaad nagu xaartid, wax walbana annagaa raalli kaaga ah.
Alla Miya Cabdi, anima ku cayn kari, anima ku cayn kari, mana ku cayn. Miya Cabdi.
May
Miya Cabdi, anima ku cayn kari.
may Aan dhammeeyo. Aan dhammeeyo.
Ilamana mudnid aniga ma
Horta aniga dadku Sideeda bannaanba ima jiheeyaan, Hudoy. Dabeecaddaydana dee qof aqoon u leh baa tahay. Wallaahi baan lay jihayn, qofna loo igu diri karin, qofna layga horkeeni karin. Nin go'aankiisa iyo fikirkiisa imaankiisa ka duulaanahay. Shalay dad badan baa furimihii ka baxay oo yidhi Hudo qac bay nagaga siisa.
Dee kulli waaba laga wada baxay be, kulli waa laga wada baxay sitii laygu wada baneeyey.
Shalay markii aan mataqaanaayey dee garabka ku ahaana waajibi saaran bay ahaydoo gabadh adeertaya oo walaashaya oo tiri cadow baa i bursanaya iga dhici, cidla kagama dhaqaaqeen. Nin raga go'aankuu qaadan lahaa baan qaatay. Waan ku dareemi karayaa. Adiga iyo Sharmaakana dee wax walboo idin dhex mara, dad qoys soo wada yeeshay oo carruur ka dhaxayso oo awlaadeed ka dhaxayso, xumaantiisu kuma fiicna. Inaad xumaysid kuma fiicna. Waxaa ku fiican inaad wanaajisid oo mataqaanaa intaad dantaada ka gaadhaysid. Waan ogahay maanta inaad xumaysatid dani kuguma jirto. Wax walbo aad samaysayna waad ku saxan tahay, anaa ku leh. Wax walbo aad samaysay waad ku saxsantahay. Go'aan saxaad qaadatay, ha ka labalabayn, hana ka qoomamayn.
Waa run.
Anugu cuqdad kuguma qabo, xumaan kuguma qabo. Dee gabadh walaashaya shalayna ahayd, maantana aad tahay, berrina aad ahaan doontaa. Anugu qofkaan madaxa saarto ma dhigo.
Ani laakiin iyo Cabdiyo dadka waa iiga dhowdahay boo, walaalkay baa tahay oo mataqaanaa maanta aa ku laabta markay wax walba jiraan aan dhoo walaalo saasaa jirta, waa og tahay, ma fahantay?
May, waa ogahay.
Dadkan social media aana mideeya. Anu walaalkii baa tahay, ma fahantay? Naadarkay baa tahay, walaalkayga weyn baa tahay, garabkaygii baa tahay, dadkana iilama sinin miya Cabdiyow?
May, waa dareemi karayaa, waa dareemi karayaa. Waxaas ha u bixin kowdhe. Mar haddaad faraxsan tahay oo aad qoslaysid, muhiimaddu waa intaas, inaad faraxsan tahay, awlaaddiina ay bad qabto. Carruurta yarar ee aad dhashay mas-uul baa iga saaran, sida ninka dhalay ama nimanka dhalay ay mas-uul uga saaran tahay. Dee anigana waxaa iga saaran mas-uuliyad adeertinimo iyo mas-uuliyad abtinimo iga saaran. Wax walba ay u baahdaanna, hadday xaaladuhu kugu adkaadaan oo kugu cuslaadaanna, waad i weydiisan kartaa. Waan ku garab taaganahay, garabkaagaan ahay. Anugu ma ihi dadka dadku ay beddelaan mabdi'iyan. Nin mawqifkiisu adag yahay oo wuxuu ku dhaqaaqo aan marnaba ka labalabayn, go'aankuu qaatana mar walba ku taagan, cidna aan weji u hayn, cidna aan ka hibaysan baan ahay. Marka Hudoy, waxaan yaabahan TikToka ka socda ha isku mashquuline walaalay, dantaada ka fikir. Carruur yar baad haysataa, sharciyadooda ka fikir. Waxaad ka fikirtaa maxay ahayday adaaba maanta.
Qadka go'ayo.
Meeshan waa social media. Anu tala waxaan kugu siinayaa social media cidna ha qancin, cid bini aadama ha qancin.
Ani cid ma qancinayo, ani cid ma qancinayo.
Intaasaan kaaga tegayaa.
Haye miya Cabdi, oo mahadsan tahay. Haye waayahay.
Hayan adeer, haya.
Haye naadir macaan. Muxsin iyo Xuseen Ojina waxaa leeyahay adeer beerkiin ka ogsooni. Ee dadkii dhammaan ii hiiliyey oo garabkayga soo istaagay, Fatuush yar, Fatuush dheeman, dhammaan dadkii dhan waa kala ilaawaya. Hadda anu dadkii dhan ma soo tirin karo, anu dadkii dhan ma soo tirin karo, aan dadkii oo dhan oo dhan oo dhan yaa ma soo tirin karo. Beerkiin ka ogsooni. Xuseen, Xuseen, Xuseen mee hor Xuseen waxaa ma kala jecla, lamana caayin, afaarihiisana lama gelin, ma fahantay? Xuseen alla ashqar ashqar maxaa
Waxaa tiri waran.
Maxaa ku soo degtay?
The life waxaa uga soo degay dii kale waxa la odhanaya waxa malaha gift wax ku dooni waa yar ceeb moogto, ma qurux badnaa. Warkii intaas kooban buu hayo khatan yar xumaa moogto, waa soo gabagabeeyey. Miyaa soo ma ii sheegtan kusoo qabtee?
Alla ashqaro, waxaad xiratay, waxaad xiratay, waxaad xiratay maxaan ku dhahay tool meesha yareed magaceeda ii sheeg.
Waxa maxaa xidhay? Gaska miyaa?
Bistigii baad xiratay.
Sawir baa xidhay, yada ku gaxaya imaamusha moogto, ma kala garanaya, yada furtoo xidhay.
Zainab Siika.
Hayada ku commentiga waxaa soo dhan xilbo.
Kiija dadka dhan way maamushaa, anigana way maamushaay. Waa maxay? Meesheeda way ku jirtaaye.
Waa fariid weeyaan gabadhaas, wallahi waa fariid.
Ashqarow, soo laabo, soo gallay.
Gudaha kaalay yar dacaay, waxa uu su'aal ku weydiiyaa.
Haa, su kaa ballaariye hee.
Ha iga ballaarin na, wax soo ceebnin baan hayd guda.
May, yacni wejigaaga in la arka. Kaalay Ashqarow, kaalay, kaalay. Ashqarow.
Ah, anaa u lahaa moogtahay, ada habeen hore u lahayd su'aalaas weydiinayna caadi soo maaha. Dumaan ballaadha maxaa dhan.
Ashqar, sugda.